Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Raadraaca. Qodobada idinkugaan waxaa ka mid noqon doona duqa Muqdisho iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Maraykanka oo ka wada hadlay arrimo xasaasiya. Yaa sharciga ku xadgudbay? Ma Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ma Xasan Sheekh Maxamuud, mise madaxweynaha iminka talada haya ee Farmaajo? Waa warbixin xasaasi ah aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijka Raadraac. Sidoo kale barnaamijka intaynu ku guda jirno waxa aad markaasi dhegaysan doontaan qurbajoogta reer Somaliland oo shaaciyey warniyajab ku riday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyaga oo sheegay inay kasoo degi doonaan garoonka diyaaradaha ee Puntland ee Garowe haddii uusan joojin cadaadisku ku hayo. Qodobadaasi kuwa kale aynu kusoo qadananay. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhduna waxay ku beegantahay 27-ka bisha Sebtembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa booqasho ku tegay safaaradda dowladda Maraykanku ay ku leedahay Soomaaliya, kulana kulmay safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Donald Yamamoto. Kulanka u dhexeeyey duqa Muqdisho iyo Ambasador Donald Yamamoto ayaa waxay kaga wada hadleen dhowr qodob ay ka mid ahaayeen xoojinta wada shaqaynta maamulka gobolka Banaadir iyo safaaradda, iskaashiga amniga caasimada, taageerada mashaariicda horumarineed, arrimaha barakacyaasha iyo weliba shaqa abuurka. Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Yamamoto, ayaa ballan qaaday in gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish in uu maamulkiisa ku garab istaagi doono barnaamij kasta oo lagu horumarinayo caasimada Soomaaliya Muqdisho. Gudoomiyaha ayaa uga mahadceliyey safiirka doorka dowladda Maraykanku ay ka qaadato dib u dhiska iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee gobolka Banaadir iyo taageerada mashaariicda horumarineed ee Maraykanku uu ka sameeyo dalkan oo ay burbureen dhammaanba kaabayaashii. Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee duqa Muqdisho Cumar Finish iyo safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Yamamoto ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Qeybihi hore ee barnaamijka aynu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegi doonaa. Qurbajoogta reer Somaliland ayaa waxa ay ku baaqeen in si deg deg ah loo furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, haddii kale ay markaasi kasoo degi doonaan garoomada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe oo 2 saacadood u jira, maadaama Hargeysa u jirto 5 saacadood. Haddaba waatana warbixin amuurtaasi ku saabsan.
12-kii bishii toddobaad ee sanadkii 2017, madaxweynaha hadda haya talada dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu kormeer ku tegey garoonka diyaaradaha Burco, isagoo wakhtiga ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaana murashax u ordaya jagada doorashada madaxtinimo ee dalka. Waxaa xilligaasi ay warbaahinta la wadaageen inuu socdo dibudhiska mashruuca garoonka, isagoo madaxweyne Muuse Biixi ballan qaaday in mashaariicda socota ee ay bilowday xukuumaddii ka horreysay ee ka dhalatay xisbiga Kulmiye ay dhammayn doonaan.
Waxay muddada ku dhamaanaya intii hal dedejiyo su-aashaasnu ka dhigana. Horta xisbiyada marka laga doo, Kulmiye wuu bilaabay. Haddii iminka madaxweynuhu waa wuxuu dhahay waa risaagareeyo, waa nasanaya. Kulmiye dee wuxuu wadaa waa continuation, waa si uu qorshayaashii u socday. Dee qorshe u socday meeluu ka jiraba, hadduu Leeyahay ka jiray iyo hadduu Ceelaya ka jiray iyo hadduu Burco ka jiray iyo hadduu Hargeysa ka jiray, mashruucii socdaa dee Kulmiye continuation waa hawle uu dhamaystirmaya, sawirkaas waa xeerku ku jira.
Balse maanta oo laga joogo doorashadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi muddo ku dhow 2 sano, guud ahaanba waxaa istaagay rajadii iyo nayaayirkii ahaa inuu dhammaystirmi doono, furmina doono garoonka diyaaradaha ee Burco, waxaana inuu dhammaado ay isu beddeshay in lasoo hadal qaadi waayo, waxaana ay rajada shacabka qurbo joogta ee Burco noqotay sidan.
Dee taas tii lagugu doortay maaha, tan kugu dooranay maaha, tii shacbigu kugu doortay maaha. Iminkana aniga iyo dadka kale ee gobollada bari ka yimi, dee haddii aanu furmin airportku, waxay noqonaysaa inaan Garowe ka soo degno.
Cali Xasan Maxamed, guddoomiyaha ururka Samawadaag ee ay ku midoobeen qurbajoog badan, iyo Maxamed Xasan Cali iyo sidoo kale Iimaan Xasan oo Sahan TV kula hadlay magaalada Burco, waxay caddeeyeen dhibka ka qabsada marka ay waddanka imanayaan inay soo gaadhaan magaalada Burco, iyagoo baaq iyo fariimo ishuwan u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan aad iyo aada uga xunnahay inuu waqti dheer uu xidhnaa airportka magaalada Burco, oo aanu filaynay runtii in labadii xukuumadee kala dambeeyey ay aanu rajo weyn ka qabnay inay furaan. Waxaanu haddaanu nahay ururkaas oo ay ku bahoobeen dhalinyaro qurbajoog oo aad iyo aad u fara badan oo degan dunida dacaladeeda, aanu shir ku galla iskulana qaadanay haddii aanu la furin airportka, loo furin si deg dega, inay dhallinyaradaasi ka soo degi doonto Garawe oo u dhow Burco, uga dhow Hargeysa.
Berigii hore waxaan ka soo degay saddex goor Airportka Burco markii xukunka Kulmiye la wareegay talada waddanka uu xidhay airportkii Burco. Haddaanu nahay dadka reer Burcana, aad baan ugu dhibannahay inaan kusoo degno Hargeysa. Sababaha qaar haddaan sheegana waxaa ka mid ah, iminka Hargeysa waxaan joogay 6 cisho, fasaxayguna 3 wiig buu ahaa. 6daa cishaan joogay waxaan ugu talagalay inaan Burco joogo, hase ahaatee shandadihii oo iga hadhay awgood ayaan Hargeysa u joogay. Marka dhibaatooyin fara badan ayaa naga soo gaadha Hargeysa. Xukuumadduna waxay ku ballan qaaday oo ay ku celcelisay inay airportka furayso. Ilaa iminkana lama garanayo sababta ay u diiday airportka inay furto. Waxaa jira caruur baa jirta, dumar baa jira ka soo dhoofa qurbaha oo yimaad doonaya inay Burco yimaadaan, hase ahaatee aanay u suurtogelin inay Burco yimaadaan oo ku hakada Hargeysa, iyagoo aan doonayninna inay Hargeysa ku hakadaan, laakiin dantii ay tidhi, waayo carruur yar bay wataan, dad baa jira, waayeelaa jira. Dhibaatooyin fara badan ayaa haddaanu nahay reer Burco iyo weliba isku dar gobollada barigaba naga soo gaadha Hargeysa. Xukuumadduna ilaa iminka wax cadow ka sheegtay airportkan wuxuu xidhan yahay garan mayno. Dadka badankooda imika maba soo hadhayaan bayna waddankii ku noqdaan. Dad baaba Turkiga iyo meelo kala qabtaa. Sababtuna markaan weydiinay waxay leeyihiin, dee Hargeysa annagu uma soconno, Hargeysa uma soconno. Waxaanad moodaa xukuumadda waddanka haysataa inay doonayso dadkii beriga joogay inay Hargeysa ay ku dhejiso, tirahda Hargeysa kaale ah. Hargeysa waa magaalo madaxdii, waan ogon lahay, laakiin dee qof walba waddan gobol buu dhashay. Maxaa Hargeysana geenaya annaga? Haddii laakiin aad doonaysaan ama madaxweynaha ama Kulmiya uu doonayo inuu yidhaahdo waddankaba Hargeysaan ka dhigaya, dee taas tii lagugu doortay maaha, tan kugu dooranay maaha, tii shacbigu kugu doortay maaha. Iminkana aniga iyo dadka kale ee gobollada bari ka yimi, dee haddii aanu furmin airportku, waxay noqonaysaa inaan Garowe ka soo degno, waayo Garowe ayaa nooga dhow Hargeysa. Garowe waa nooga dhib yar. Gaadhigan Garowe ka soo qaadanaa 2 saacood buu nagu keenayaa Burco annagoo bilaa dhibaato ah. Marka madaxweyne oo kaa codsanaynaa inaad airportka iga noo furtid.
In garoonka Burco naloo furo. Waxaa muuqata dowladdu inay naga dhaga adeegtay oo aanay diyaar u ahayn airportka Burco inay furaan. Madaxweynuhu maantii dhaweyta uu yimi Berberuu soo maray, Berbere airportkeedii wuu ka hadlay, kaayaga mabuu soo qaadin, ajandihiisana kuma jirtaan u malaynayaa. Haddii ay shacabkeeda simi weydo oo ay noqon waayaan xukuumad cadaalad oo madaxweyne cadaalad ku shaqaynaya, aakhiradiisa horta uma wacna. Oo waxa weeyaan shacabkaaga dad simi weydo oo madaxweyne caadila noqon weydo, dee aakhira horta wax kuu yaalla weeyaan madaxweyne. Ifkana waxa weeyaan dee kugu jeclaan mayno. Waxaanu in badan idii sheegnay oo hadda idii sheegaynaa in airportka Burco naloo furo. Haddaanu nahay diasporaha waanu cadibanahay, aad iyo aad baanu cadibanahay. 5 saacadood baanu kasoo soconnaa, 5 saacadoodna maalintaanu dhoofayna waanu sii soconnaa. Anigu haddaan nafteyda ka hadlo, Hargeysa waan ku cawarmay, 4 sano ka hor baan ku jabay, labada adinba waan ka cawarmay, hadda labada adinba waan ka cawaranahay. Haddii airportkayagu noo furan yahayna wax badan oo dhibaato oo nasoo gaadhaa nama soo gaadheen. Haddii aan diyaarad weyn bay ku marmarsoodaan aanay fadhiisanayn, xitaa waxay u samayn lahaayeen convenient flight optional oo qofkii doonayaana uu diyaaradda soo raaco, qofkii doonayaana gaadhigiisa soo raaco, oo ay wiiggii maalin soo fadhiisato diyaaraddu. Taana waa la diiday. Million time baanu sheegnay xukuumaddii Kulmiye ee hore, tanna waanu sheegaynaa. Habase ahaatee hadduu maanta maqli waayo madaxweyne Muuse Biixi, dareenkayaga uu kasoo jawaabi waayo, waxna ka qaban waayo airportka Burco, de waxa weeye qof walba markaa waa danaysatay. Annaguna haddaanu nahay reer Togdheer waanu danaysanaynaayo. Markaanu calculate garaynay, Garowe 2 saacadood baanu kasoo soconaynaa, Hargeysana 5 baanu kasoo soconnaa. Waxay noqonaysaa inaanu Garowga kasoo degno. Ee Maxamed Kaahin iyo ka codsanayaa iyo Muuse Biixi inay ku dhawaaqaan airportka Burco in masaajid laga dhigo, si aan ugu fundraise garaysano, aan masaajid aanu ka dhiganay. Noogu dhawaaqa, intaasaanu ka codsanaynaa. Ha ka dhaga adaygina. Waxaan marba dhiga adaygana samaynaysaana akhradiina u xun tahay, kitaabna waa marteen.
Waata kheerta hawada sida tooskaa nooga dhegeysanaysa. Waxaynu soo gaarnay qodob ugu dambeeyey ee barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonaya madaxweynihii dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa laga horjoogsaday inuu ka dhoofo garoonka magaalada Muqdisho xilli uu kusii jeeda magaalada Kismaayo si uga qayb galo caleemasaarka mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taasi waxa ay tay warar sheegaya in waxda duulimaadyada.
Rayidka ay soo saartay amar gabi ahaanba lagu xanibayo duulimaadyada tegaya magaalada Kismaayo ee laga bilaabo Sebtembar 23-keeda ilaa 26-keeda 2019. Labadaasi dhaco isxigay waxaa ka dhashay in shir jaraa'id oo kala gooni gooni ay qabtaan madaxweynihii kumeel gaarka ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna dusha markaasi ka saareen eed xukuumadda oo ay ku dhaliileen kutumashada dastuurka, gaar ahaan qodobka 21aad farqadiisa koowaad ee qeexaya xaqa dhaqdhaqaaqa muwaadinka. Sidoo kaleeto waxay tilmaameen in awoodda maamulka hawada xukuumaddu ay u adeegsanayso hub siyaasadeed. Waxa ay ilduufeen in xukuumadda ay xaq u leedahay in gabi ahaanba gobol dalka ka mid ay kusoo rogi karto bandow haddii markaas xog sirdoon ay hesho oo sheegaya inay jiraan khatar amni. Hase yeeshee amarka lagu xanibayo duulimaadyada gebi ahaanba waxa uu xadgudub ku yahay xorriyadda muwaadinka aan qaybta ka ahayn xiisada siyaasadeed ee ka taagan Jubbaland, lagana cabsi qabin in ay huriyaan colaad. Dowladdu waxa ay markaasi ku kooban tahay, sida uu qeexayo dastuurka, saddex awoodood oo kala madax bannaan haddana isku dheelitiraya, kuwaasi oo kale ah: kow, sharciga dejinta; labo, fulinta; iyo saddex, sharciga markaasi garsoorka. Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ahayd in ay qareenno qabsadaan, dacwadooda u gudbiyaan hay-adaha garsoorka maxkamadda, halkay u dacwoon lahaayeen beesha caalamka amaba international community-ga, amase ay durbaan u tumi lahaayeen colaad qabayaaladeed oo dhici karta in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeye. Hay-adaha garsoorka waxa ay qaadaa dacwadda fulinaya in xukun dil ah, islamarkaasina waxay xorriyadda ka qaadaan muwaadinkuna xukuntaa sanado badan. Haddii aysan siyaasiyiintu ku kalsooneyn, sidee ay xukunada ay u fulin karaan muwaadinka? Miyaan la siin sharciga? Dhinaca kaleeto, xukuumadda, la taliyaasha sharciga xukuumadda iyo xeraalinta qaranka, xafiiska garyaqaanka guud waxa ay ku fashilmeen in maxkamadda Barawo ay usoo jiraan ama awaamiir lagu xanibayo dhaqdhaqaaqyada safarada shakhsiyaadka siyaasiyiinta, laguna tuhumayo khalkhalgelinta ammaanka iyo deganaanshaha dalka, gaar ahaan Kismaayo oo darajo ama maamuus kasta ha huwanaade. Haddaba xasiloonida siyaasadda ee horseeday in xukuumaddu ay shaqayso ku dhowaad 3 sano waxa ay ku timid laba arrimood oo dalka horey aan looga arag: kow, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo iswaafaqsan haddana ku wada shaqeeya siyaasad iyo qorshe ay isku taageersan yihiin; labo, aqlabiyadda baarlamaanka oo taageersan siyaasadda xukuumadda. Guud ahaan intaasaan kusoo gabgabanayaa barnaamijkii Raadraac kala socoteen pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe saar si wararkan iyo barnaamijyadeena dambe aad ula socotaan, insha Allah.